Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timid Yaxye Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo maalinkii Khamiista asigoo badda Liido ku damaashaadayo, baddiisa ku raaxaysanayo, si xaqdarro ah loo dilay, waxbana aan laga soo qaadin. Geeri way timaadaa, laakiin si foolxun iyo waqti foolxun ay dhacday. Dowladduna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa arrinkaasiga in la xaqiijiyo xaqiisii inuu helo. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa marka koowaad
Yuusuf, safka ee waxaa buuq badanaa ka jira markaan dhegaysana xildhibaanka.
maxaa tiri? Waa la gelinayaa dhimalan akhyaarta. Marka waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkuu halkaan ka jeediyey saaxiibkay Cumar. Arrinkan mooshiinka ka soo gudbinay maanta halkaan laga akhriyeyna wax ku saabsan ma ahan mucaarad iyo muxaafidnimo, waa wax ilaalinayo qaanuunka dawliga iyo sarraynta dastuurka ummadda Soomaaliyeed isku hayo, dowladnimadiisana saldhig u ah. Haddii kaa iyo hannaanka dawliga la ixtiraami waayana, waxay dhaawac ku tahay jiritaanka dowladnimadeenna. Waxaana la rabaa xildhibaanka maanta u haysto inuu xukunka maanta jiraa ee khaladka ku socda, sharci darrada iyo sharciga ku tumanaya, saaxiibka dhowla ah, inuu xasuusnaado saaxiibada maanta go'aanada qaldan gaaraya shal halkaanay ka qaylin jireen, ayagoo markaa lahjadooda iyo luuqadooda ay tahay ilaalin dowladeed iyo dhowri dastuur. Waan ka xunnahay marka ayagoo shalay goobjoog u soo ahaa khaladaadka dhacaya iyo xanuunka ay leeyihiinna dareensanaa in maanta amarada nooca ayaga ay ka yimaadaan. Mudane guddoomiye, waxaa si bareera oo joogto ah maalin kasta loogu xadgudbaa laguna tuntaa qodobo dastuuri ah. Dastuurkana marka la leeyahay sarraynta dastuurka ama dastuur, waa qaanuunka ugu sarreeya shuruucda dalka, waajibna ay ku tahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo sharci Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimaado inuu dhowr ay waajib tahay. Haddii la jibiyana, hay'adaha xisaabinteeda iyo dhowriddeeda lena oo baarlamaanka uu kow ka yahayna tillaabo cad ay qaadaan. Waxaan xasuusannaa dhowr jeer xildhibaano Baydhabo uu safrayey in laga soo celiyey garoonka, wax tillaabo oo la qaaday marka laga soo taga si hoose oo loo wada hadlay sidii noola sheegayna, wax tillaabahoo la qaaday aysan jirin. Waxaa dhacday haddana in arrinkaa shicibkii qaarkii oo ama safrayo ama siyaasiyiin ishaya darteed loo go'doomiyo diyuuradaha iyo safarada looga reebay. Mudane guddoomiye, sida ay tilmaamayaan ama uu tilmaamayo qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu leeyahay qof kasta oo sharci ku degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u dego meeshuu doono, si xor ahna ugu dhex socdaa Jamhuuriyadda dhexdeeda. Xataa waxaa ku jira dadka ajaanibta ah ee sifada sharciga dalka ku jooga. Mudane guddoomiye, marka inay caadi nala noqoto in maalin kasta lagu xadgudbo, la jibay dastuurkii dalka ugu sarreeyey, wax tillaabana aan la qaadin, waxay ka dhigan tahay micnaheedu mas'uuliyadda aan halkaan u joognaan aan la garanayn. Waxaan rabnaa guddoomiye, hadda kadib arrinkaa inaysan dhicin, xildhibaanada sharafta leh dhammaanteen aan u istaagna ilaalinta sarraynta dastuurkeenna oon aan.